Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharaftalow. Casharkaani, muuqaalkaani, arrintaani ama qodobkaani, haddii Ilaahay ogolaado, waxaan oga waramayaa ama aan uga sheekeyn doonaa arrin badatay badatay, xitaa bilooyin ma socon, muddo kale ma socon, waxay socotay bilooyin wax dhaafay, sanado. Casharkan ama hadalkayga kan wuxuu khuseeyaa ama muhiim u yahay qof walba oo insaana oo bini-aadana oo insaannimadu ka buuxdo, shucuurtii bini-aadannimana leh, iyadoo haddana loogu sii darayo dee dadkaygu muslim yihiin, diintii iyo dhaqankii wanaagsanaya haysteen. Qof insaana oo haddana muslima oo haddana dhaqan wanaagsan leh oo haddana Soomaaliya oo intaas oo wanaagyo iyo samaayaal kulansaday, waxaan la yaabanahay isagoo intaa haysta mid asaga la mid ah, nooc doonaba ha noqdee, inuu ku mashquulo noloshiisa, wax iska weydiiyo, uu been abuuro, uu ka sheekeeyo waxa yacni xataa hadday jiraanba uu ka sheekeeyo, leanna cid u fasaxday ma jirto. Sharci islaam baan u fasixin, qaanuun baan u fasixin, dhaqan baan u fasixin, wax kalaan u fasixin. Arrintan waxa weeye, yacni marka ay timaado qofku markuu caan noqdo, bulshadu ama dad badanoo bulshada ka mid ah sibay u fiiriyaan oo ay u eegaan. Sababtu waxa weeye, mar walbana hoosta ka xaray, qofka la haysta haddaa aragtid waxbaa la socda. Aduu wuxuu doona ha noqdo, shar iyo khayr, laakiin waa qof ummadda ka hormaray. Qofka la haysto waxaa caan baxday markaynu dhinaca fanka fiirino, fanaaniinta iyo jilayaasha iyo dadkaasi in la aamino inay fadeexad iyo ceeb u saaxiib yihiin. Wallah waa la aaminay mudda hore. Anigu xataa waa aaminsanaan jiray dadka fanka u saaxiibka. Fanka u saaxiibka marka ka warramaynaya waa wax ballaaran, ma ahaan fanaan iyo fanaanad inaad ii sheegtid, wax ka ballaaran way, waa dhaqan ummadeed iyo dhaqan tiro badan oo noocyo badan leh. Fanku waa qeyb nolosha ka mid a, soo ma nolosha bini aadanka sidiisaba, sax iyo khaladna wuu yeelan karaa. Sida sharciga islaamka hadda loo yiraahdo fanniga tafsiirka, fanniga xadiiska, fanniga fiqiga, fanniga taariikhda, fanniga haddii alla kuran yahay luqada, yacni qeyb baa loo jeedaa. Fanku waa sidaas sidiisaba. Marka fanaan iyo jilaa iyo qofkii iyo waxaasi mihnada noocaasa dadka ku jira, horta in ceeb laga aamino, haddana waxooda aan la dayn oo la dhagaysto oo la faafiyo, bulshadeennu waa waxyaalaha ku batay. Munaafaqnimaana la yihahdaa waxaas. Iyagoo caaway cacaayaya ayay dhegaysanayaan, iyagoo been abuuraya ayay dhegaysanayaan, fadeexaynayaan. Markaan waxaan leeyahay, ha fadeexaynina bini aadanka Ilaahay, gaar ahaan dadka fanka iyo jalaasha iyo waxaa kuso, xataa hadday khalad iyo mutaystaan, xataa Ilaahay kuma dirsan. Ilaahay iyo addoomihiisa ha kala dhexgelin. Ilaahayna kuma dirsan xisaabta noocaasa, kumaba dirsanba, Ilaahayna kuma saaren. Dadkeena kale waxaad ogaataan, iyo xataa dadka fanka u saaxiibkaa, dadku waxay haystaan indho, indhaha besay wax ku arkayaan, laakiin maan wax bisleeya inta badan Allah waa iska yaryihi. Waxaa kasii daran dadku ama qofka bini aadanka maanta nool markuu rabo inuu wax fadeexeeyo ama wax ka sheego qof, marka hore horta isagu waa inuu isku aaminaa inuu yahay malag, malaa'igta Ilaahay ka mid a, malag inuu yahay. Yaay ka cararaay, anigu malag ba macnaa asagu isdhihi mayo, laakiin dhaqankii malagnimo u dhaqmaya. Dadka kalena waa shayaadiin, saa dartoo xisaabinaya. Xisaabiyaal baa maanta soo baxay, jannada taagan, albaabkeeda aaminsan inuu taagan yahay, naarta taagan, kan naarta ha loo diro, kani waa khaacin, kani waa mujrim, balaayo ka shaqaynaya. Asaga sidaan samaynaya waxaa muddaa khayr inuu ka shaqaynayo. Qof buu haystaa insaana dacninaya, fadeexaynaya, Ilaahay u dirsan. Markuu ku leeyahay qofkaasi waa sidaas oo waa khaa'in oo waa saas, adigu maxaa samaysa? Adigu ma waxaad samaysay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay? Khaacin baad qof ku sheegtay oo waad cayday. Adigu maxaa tahay? Caayaa tahay oo fadeexeeyaa tahay. Adigu marka inaa is aamintaa la rabaa baxaa tahay. Kolley in badan ayaa kamid is aamina mayaan. Sababto waxa weeye, wuxuu aaminsan yahay qofka wuxuu ka sheegay inuu yahay qofkii loo soo diray, rasuulkii loo soo diray, kaanamaa inuu iska dhigayaad moodaaba.
Marka dadka fanka u saaxiibka ha fadeexaynina. Maanta hadda dadkeenu sideeda horta maxay fadeexadda u jeclaadaan, u raadiyaan? Yacni fadeexad heblaayo, fanaanadii heblaaye, weriye hebel fadeexadiisii. Ummadaas mihnaday ku jiraanna haddana inteena badan way rabnaayo, waan dhegaysanaayo, waan raadinaayo, waan daawanaayo. Haddana fanaanad heblaayo fadeexad, fanaanad heyaa waxay dhashay wiil aan maaqan wuxuu yahay, nin bay la seexatay. Waxay doonaanba ha noqdeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xisaabinaya. Ilaahay baana ku mahadsan inuu xisaabta aakhire qof bilaadan gacanta u gelin oo Ilaahay u geliya. Marka waa rajo fiicanna, maasha Allah. Marka waxa aadka u batay waxaa ka mid a, markaynu qodobka guud ka nimano, fanaan la yiraahdo Dayax Dalnuurshe magaciisu la yiraahdo. Fanaankaas isaga iyo qoyskiisa dad badan baa Ilaahay ku salladay. Intaas yacni jirkiisa iyo abuuristiisa iyo dhaqankiisa iyo qoyskiisa wax laga sheegayo ee annagu aan arkayno aan maqlayno, waxaa kasii daran inta ayaga toos loola abaarayo. Wallah, saa darteed kaasi iyo dadka la midka ah ee arrimaha noocaas lagu sameeyo way sabar badan yihin. Anigu waan garanayaa oo waan fahansanahay fadeexadaasi la faafinayo iyo ku mashquulkaasi aynu maqlayno, bulshadu maqlayso. Waxaa ka daran inta qarsoon ee xaaskiisa fariin loo soo dirayo, ee laisku daya iyada iyo asaga in laisku diro, ee isaga loo soo dirayo, ee xataa laga yaabo dumarba inay u badan yihiinba. Wallahi dumarba inay u badan yihiinba. Qaarkood waxaa laga yaabaaba inay isaga intay jeclaadaan, dee haweeney waa iska garanaysaa, nin iska qaba ninka haweeney labaad in ma aqbalayso ama way ku adagtahay inay aqbasho. Waxaana aragteen riwaayadaha marka la jirayo, marka waxyaalaha noocaas laga jirayo, inay ku leeyihiin hadda Ilaahay afar buu ku baneeyay, aniga waa ogahayna xaas qabteen. Ayadu hadday booskan joogi lahayd ma yeeli lahayn. Marka dadkeenu waa maxay? Sharcigu maalintuu hub noo yahay baanu adeegsanaa, maalinta yacni caqligu hub noo noqon karo annagana difaaci karaan adeegsanaa, wixii kale meel cidla aan ku tuurnaa. Fadiilada iyo sharafka iyo ceeb la-aanta waxaan adeegsanaa maalinta annaga wax noo tarayso. Saa darteed bay ayadu adeegsanaysaa markay ninka xaaska qaba rabto inay dhex gasho, markay rabto inay ninka xaaska qaba dhex gasho, ayada waxay is istaajinaysaa kaanamaa malag Ilaahay soo diray waacida: afar baa Ilaahay kuu baneeyay, xaas inaad qabto waa ogahay, dee anigana booska waan kaa hela, waa ku rabaa. Haddii ayada la weydiiyo, haddii maanta midaas aad ciriirsanaysid booskeeda aad joogi lahayd, maxaa samayn lahayd? Wallaahi ma yeeleen, macquul maa, dhimasho waay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxaa marka qof kale waxaa adiga naftaada raalli ogahayn raalli uga noqonaysa? Adiga maanta in lagugu mashquulo ma jeclid. Haddaadse qof maanta ku mashquushid, birrina warka lahaya waa adiga. Dadkan xataa hadday dembi ku jiraan aad fadeexaynaysid, ma toobadii baad u qurxisay? Waxaa laga yaabaa dembiga iyo xumaanta inuu kusii socdo. Fanka khaladaad badan oo aan yacni la jeclaysan waa leeyahay, tiro badan. Waan haddana leeyahay iska daayo, Ilahay uga toobad keena, haddaba fariintaan u dirayo. Laakiin wax kastay ku kacaan ba adiga xaq uma lihid inaad fadeexiso wax ka sheegtid. Ninkaasi fanaanka ee Dayax Dalnush leeyahay waxay ku sameeyeen, waxay mateleen xataa filimaantii Hindida ay ku dul fasireen. Kow, habka iyo qoyskiisa u nool yahaan waa ku mashquuleen, bayjaj Facebook yaal ay u samaysteen. Waxaadna arkaysaa oo lasoo gelin jiray ilaa haddana la wadaa, Dayax Dalnush xaaskiis waa isfuree, Ilaahay haw boogadhayo, ee ilmaha ka dhintay, xataa ilmihiisii ayagoo nool nool bay laayeen oo dileen. Intaa maxaa mashquulinaya? Intaa waxaynu aragno wey. Waxa kale ee qarsoon ayaga fariimo loogu dirayo toos meelaha ay aaladaha internet ka isticmaalaan iyo khadko loogu diraya ka daran. Saa darteed mashquulka dadka maanta lagu mashquuliyo noloshooda aad buu u batay. Maxaa walaal aad ka rabtaa qof nolol samaystay hadduu samo ku dhihin kaala ila samey, uusan musaacado ku weydiisan oo waajibka kaa dulqaaday? Maxaad adigu mashquulisaa ka rabtaa? Wuxuu doonaa hala helo, magacuu doonaa ha haysto, shaqaduu doona ha ku jirto, sax iyo khalad ha u ahaato. Adigu ma Rabbi baa kusoo dirsado mise Rabbi baa tahay dadka xisaabinay? Ha dabagelin, hana yacni qaadqaadin si uusan Ilaahay adiga kuu dabagelin oosan kuu fadeexayn. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid a u yimid, markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahay isagoo ka warramaya nin isyaqaaneen oo Maaciz la yiraahdo, rasuulka Ilaahay, Maaciz waa zinaystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uu soo gudbay. Rasuulka Ilaahay intuu xanaaqay oo carooday ayaa wuxuu yidhi, masaana samaynaysaa? Maxaad go-aada ugu asturi weyday? Go-aada maxaad u saari weyday? Zamanka kan laakiin waa maxay? War midkaan ceebta lahayna ceeb baa loo sameeyaayo, war xumaa laga faafiyaa. Midkii ceebta lahaana ceebtii baa inta mid loogu daraa wixii oo dhan oo dhebela la faafiyaa.
Ummad xataa Soomaalida oo keliya qaar muslimiinta oo dhan, maxaanu haddanu muslim nahay fadeexadda iyo ceebayska u jecelnahay oo qof kale noloshiisa ugu mashquulnaa? Haddaad noloshiisa jeclaatay, Ilaahayow Rabbiyow, qofkaa noloshiisa waa jeclaada, weyna ila quruxsan tahay, ayada iyo mid ka sarraysay gaarsii. Maa tidhaahdi? Ilaahay waxba kuma adkaa. Was'alu llaha min fadli, fadliga Ilaahay weydiista. Haddaad aragtay islaan ninkeeda jecel, islaan yahay ka masayri, Ilaahay weydiistaa. Haddii Alla kuuran yahay, adna inaa ninkaada jeclaatay. Haddaad aragtid nin xaaskiisa jecel, ha ka masayrin yaho, weydiiso xaasku jeclaata Ilaahay, nin ku jeclaada Ilaahay, noloshaada samaysa. Ilaahay naf buu ku siiyo kugu ammaanayo dhinaca gudahaada ku jirta. Qof kale naftiisa oo gudihiisa ku jirta Ilaahay kuuma tirsan. Ma qof kale aad waaninaysaan oo wuxuu sheegaysaan intaad naftiina hilmaantaan buu Ilaahay leeyahay. Afalaa tacqiluun, garaad ma lihidin miya? Wax astura, fadeexadda iska dhaaf, oo ha faafinina, oo ha daawanina, oo haba gelinba. Aqlabka 99% wararka la sheegaya dad laga sheego intooda ban sax maaha. Noocuu doono qofka ahaado, siyaasi, wadaad, fanaan, fanaanad, jilaa, haddii lagu oday dhaqan, qaabweyney. Midda kale waxaa kaaga sii daranba, haweenku dhinaca marka loo fiiriyo asturka way kaga awleysan yihiin dhinaca ragga. Mar hadday gabadha arrinta la xiriirto, inaad sii asturta weye, ila gabar waayo soo maa. Marka ayaga mushkiladda haysata ama gabadhaasu ninkaasi fanaankaa qabo mushkiladda haysata iyo dhibka haysta, xaqiiqatan wax waa haystaana laga yaabaa intaa ha ugu filnaato, adigu ha saari. Leanna haweeney nin fanaan uu qabo dhib badan waa haysta xaqiiqatan, leanna marka uu haweeney kale la heesayo, xaflado qabsanayo oo dumarku saacaasho u saarayaan, damiir way leedahay, waa ka danqanaysaa. Iyadoo haddana ku kalsoon ninkeedu aaminsan, haddana xoogaa way danqanaysaa. Danqansahaas xanuun ha ugu filnaado, Ilaahay ka ajirsiiyo, adigu ha ugu darin. Marka diradilaa, daba wareeg, munaafaqad, xasadnimo, isku dirdir, balaayo dhan ha ka shaqey makrigaas. Leanna Rabbi muxuu leeyahay? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Makriga iyo dhagarta iyo xumaanta iyo been abuurka iyo balaayada la midkaha ehelkiisii buu dib ugu laabtaa, qofkii soo sameeyey dib ugu laabtaa, midhaha qaraar dib buu dhadhamiyaa. Sabankaana Ilaahay daahin mayo dembi aad samaysay ama bili-aadan aad ka gashay cuquubada ka imaanaysa. Dembi aad bili-aadan ka gashay waxaa dhaama midka Ilaahay aad ka gashay. Ilaahay wuu ku cafin karaa, Ilaahay wuu ku saamixi karaa. Inta aad fanaankaa ceebanaysaa, rubamaa laga yaabo intuu laba ragcadood tukado Ilahay u sujuuday, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahow waan ogahay shaqadana ku jiro xataa in badan oo kamid a ma fiicna, dhalinyaro badan waa ku dayacmee, belo dhan baa isu dhex yaacaysa, Ilaahayow mid ka wanaagsan i siiye, Ilaahayow ii dambi dhaaf, gaabiskayga waa ogahay, badaha dembiyada aan ku jiro Rabbiyow sabab ha iga dhigi inaan kaa quusto. Lianna Rabbiyow adaa yiri laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay ma oran dembi dhaafi weydiista, ee wuxuu ka bilaabay laa taqnatuu min raxmat illah. Xitaa dembiga haddaa bartamaa u fadhidid, laa taqnad min raxmat illah, ha ka quursan naxariista Ilaahay. Muhiimku waxa weeye astura intaad asturi kartaan. Qof nolol uu samaystana ha ku mashquulinana, ha u xumaato, ha u samaato, asagay u taallaa. Maalinka qiyaama asagaa lagugu dul xisaaminaya mase asagaa adiga lagugu dul xisaaminaya? Waa maya. Adiga mashquul goonidaada, goonidaada u shaqayso. Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Qofaa taqaana ha ahaado, midaan aqoon ha ahaado, xataa cuqdad yar haddaa nafta u danayto, Ilahay uga saartay, Ilahay waa kaa saaraya haddaad daacad tahay. Maxaa muslimka abaarta Ilahay uu kiciyo, colaadda Ilahay uu kiciyo, qaxootiga u yihi oo dalkoodii ay dalal kale ka jeclaadeen, oo adigaas maanta haddii lagu yidhaahdo reer galbeedkaasi baasaboor bugsiinayaan soo baa, waad ka cararaysaa dhulkaada. Maxaad u nacday? Sababta waxa weeye waad kasbatay, waxaad kasbatay, adaa isgubay, waa iskaris. Markaad dadka xamanaysa oo ku mashquulaysa oo aad dabagelaysa baa Ilaahay ku kariyey. Haddaa laakiin musaamax noqon lahayd, qofka dadka la noolaan karaa say kastay u dhaqmaanba, aaminana inuusan Ilaahay saarinba, indhihiisana arka waxa indhuhu dadka arkayaan, oo aan indhihiisa tusin waxa dadka indhaha ka qarsoon oo ceebaha aan soo saarsaarin, ma noolaanaysaa, istiraax baad ku noolaanaysaa insha Allah. Daba qabta, waan idinka naxaynaa dhammaantiin, kuna mashquulin ummaddaa Ilaahay ka mashquula, Ilaahay cibaadadiisa iyo wanaaggiina iyo naftiina iyo horumarkiina iyo mustaqbalkiina ku mashquula. Saas ayaan idin leeyahay.